Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo ka degay arrin musuq maasuq ah oo laga faa'iidaysanaya xilliga kala guurka ah, dowladda Kenya oo qaadaysa tillaabo ay xal ugu raadinaysa caqabadda jaadleyda Kenya, reer galbeedka oo ka walaacsan howlo sii xoogaysanaya uu Turkigu ka wado Afrika ayaa dalka ugu sii daran, iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka oo afka furtay kadib tijaabadii gantaalka aan laga hortegi karin ee Shiinaha. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortagaya in lagu takrifalo hantida dadweynaha si musuq maasuq ahna loola wareego. Madaxweynaha oo tix raacaya dekreetada uu soo saaray 18-kii Janawari 2018-kii ee la xidhiirtay ilaalinta dhulka danta guud ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulalka danta guud sida dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgoye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Sinai iyo u samaynta dukumenti sharci darro ah hay-adaha sharciga ee ay qusayso ayaa bilaabay baaritaan shakhsiyaadka ku lugta leh. Madaxweynaha oo garowsan in hantida danta guud uu dhowray dastuurka kumeelgaarka ah iyo qaanuunka dalka sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda in ay u ilaaliso hantidaasi si ka caagan damaca shaqsi iyo weliba maamul xumo ah. Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysanna jirin cid gaar ah oo xaq u leh in ay la wareegaan, iibsadaan amaba kiraysaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka ayaa la raaciyey, iyadoo kadib la taxay qodobada. Waxa uu mar kale uu soo saaray xeerkan. Waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kiraynta iyo qaab kasta oo la xidhiidha ka macaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystiraya xeerka iyo weliba shuruucda baarlamaanka ee hagaysa. Maadaama sharci baarlamaanka federaalku uu soo saaro ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lagama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si kumeel gaara amaba abadiga ah ee bariga, badda iyo weliba hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo la tixgelinaya xilligan dalka uu u jihaystay doorashada, mas-uulkii isku daya inuu bixiyo amaba la wareego dhulka danta guud waxa uu qaadayaa mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibta sharci ee la xiriirta ku tagrifalka awoodda, dayacadda danaha qaranka iyo musuq maasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed. Ma jiro muwaadin amaba maalgashade sifa sharci darro ah looga iibin karo, looga kirayn karo amaba lagu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii Februaayo 2017-kii, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii Janawari 2018-kii. Sidaasi darteedna dukumenti iyo saxiix kasta oo arrinkaasi la xidhiira waxa ay ka dhigan tahay sharci darro lagu mutaysan karo ciqaab. Xeerkan waxa uu adkeynayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee ka soo baxday 18-kii Janawari 2018-kii ee xafiiska madaxweynaha ee la xidhiirtay ku takrifalka iyo musuqmaasuqa dhulka danta guud. Lama oga cidda uu gaar ugu socdo warkani, balse waxaa muddaba socotay in lagu takrifalo hantida guud ee ummadda, taasoo Soomaaliya ka dhigtay dalka ugu maamulka xun uguna musuqmaasuqa badan dunida. Waa tahay, dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ay xal ugu raadinaysa dhibaatooyin la soo dersay ganacsatada jaadka ee dalkaasi oo ay dhibaato uga timid xayiraadda jaadka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in dowladda ay la shaqaynayso maamulka Meru oo ah goobta uu ka baxo jaadka si loo xalliyo caqabadaha la soo darsay suuqgeynta jaadka Kenya. Sidoo kale, guddiga dowladda ay u xil saartay arrinkani ayaa eegi doonaa cilmi baarista dhanka sayniska ee lagu sameynayo saameynta jaadka uu ku yeelan karo caafimaadka bulshada iyo dhaqaalaha. Jaadka laga xayiray Kenya oo sidoo kale saameeyey ganacsato badan oo Soomaali ah ayaa la fahamsan yahay inuu dhibaato weyn uu u geystay dhaqaalaha Kenya. Waa tahay, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa dhowaan safar ku soo Qaaradda Afrika, gaar ahaana ee saddexda dal ee Angola, Togo iyo Nigeria. Angola waxa ay u ahayd booqashadan Erdogan ee midii ugu horreysay uu ka goosto dalkaasi, waayo dhowaan ayay ahayd markii dayuuradaha Turkish Airlines ay duulimaadyo toos ah ay ka bilaabeen caasimadda dalka Angola ee Luanda. Dhanka kalena, dalka Turkiga ayaa heshiisyo badan oo wada muhiim ah hore ula siixday dalalka Togo iyo Nigeria. Wakhtigan la joogo, tirada dalalka Afrika ee uu booqday madaxweyne Erdogan intii uu xilka hayay ayaa gaaraysa 30 dal. Kana waa safarkiisii 14aad ee Erdogan ku tago qaaradda Afrika tan iyo sanadkii 2002dii. Dalka Faransiiska ayaa ka mid ah dalalka sida aadka ah u dhiibsaday socdaalka madaxweyne Erdogan ee qaaradda Afrika. Warbaahinta Faransiiska ayaa guud ahaanba si dhow isha ugu haysay socdaalka Erdogan, iyaga oo si liidata wax uga qorayey ee socdaalkiisii Afrika. Tusaale ahaan, wargeyska Le Monde oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn Faransiiska ayaa faalla uu ka bixiyey socdaalka Erdogan waxa uu ku yidhi: "Safarada halista leh ee uu madaxweynaha Turkiga ku maraya qaaradda Afrika waxa ay saameyn ku leeyihiin amnigeenna guud." Faransiiska hadda waxa uu dareemayaa baqdin badan, waayo Afrika waxa uu u arkaa beertiisii gaarka ah, waxa ayna aad uga xun yihiin xidhiidhka sii kordhaya ee uu Turkigu la sameynaya dalalka Afrika. Saxaafadda Faransiiska oo mar kale faalle ka bixinaysa badeecadaha Turkiga u dhoofaya dalalka qaaradda Afrika waxa ay tidhi: "Badeecadaha Turkiga Afrika geeyo waa ay ka qiimo hooseeyaan badeecadaha reer Yurub, waxaana xataa ka taya fiican yihiin badeecadaha Shiinaha." Qorshahan Turkiga ee ku wajahan qaaradda madow waa mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ku jiray ajandaha siyaasadeedkii arrimaha dibadda Turkiga ee la dejiyey sanadkii 1998dii. Hirgelinta dhabta ah ee qorshe siyaasadeedkaasina waxa ay bilaabtay sanadkii 2005tii, markii uu Turkigu ku dhawaaqay barnaamijkiisii sanadkii Afrika, kadibna uu bilaabay xiriirka Turkiga uu la yeelanaya Afrika. Wakhtigan la joogo, mugga ganacsiga uu Turkigu la leeyahay qaaradda Afrika ayaa kordhay shan jibaar muddo 20 sano ah, halka tirada safaaradaha Turkiga uu ku leeyahay Afrika ay ahaayeen 12 safaaradood sannadkii 2002dii, maantana ay gaarayaan 43 safaaradood. Mugga ganacsiga labada dhinac ayaa dhowaan ee kor u dhaafay 25 bilyan, halka uu ahaa 5.4 bilyan sannadkii 2003dii. Maalgashiga tooska ee uu Turkigu ka sameynaya qaaradda Afrika waxa uu gaaray hadda wax ka badan 6 bilyan oo dollar. Waxa ay siyaasadda Turkiguna gashay dalal badan oo Afrikaan ah oo laga yaaba inaysan dadka Turkiga weligood maqlin magacooda amaba xataa aanay aqoonba meesha ay juquraafi ahaan dalalkaasi ku yaalaan adduunka. Liiska duulimaadyada joogtada ah ee shirkadda Turkish Airlines ay ku tagta Afrika ayaa kordhay, waxa ayna hadda dayuuraddu duulimaadyo toos ah ku tagtaa 60 gobol oo ku kala yaala 39 dal oo Afrikaan ah. Hay-ado badan oo Turki ah ayaa ka howlgala qaaradda madow, sida Dika, AFAD, macadka Yunus Emre, deeqda waxbarashada Turkigu bixiyo, wakaaladda Anadolu, Bisha Cas ee gargaarka bini'aadinimo, awqaafta iyo diinta Turkiga oo ka howlgasha qaaradda Afrika. Intii u dhexaysay sannadihii 2009kii iyo 2019kii, Turkiga waxa uu bixiyey 2.5 bilyan oo dollar si loogu caawiyo dalalka ugu faqiirsan qaaradda Afrika. Turkigu waxa uu ku naaloonayaa marka Afrika laga hadlayo astaan gaar u ah isaga, taasi oo muhiim u ah wakhtigan la joogo, waxa ayna tahay taasi inuu isagu ku jirin dalalkii Afrika gumaysay, waxa ayna siisay sumcad guud oo togan. Arrinkaasina waxa uu Turkigu u horseedi karaa in uu si fudud ula falgalo dalalka Afrika dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo iskaashiga arrimaha gobolka iyo caalamka. Dhab ahaantii, istaraatiijiyadda Turkiga ee Afrika ku wajahan ujeeddadeedu waxa ay tahay in uu Turkigu noqdo ciyaartoy siyaasadeed oo adeegsada awoodda jilicsan. Taasina ma aha mid Afrika keliya ku kooban, laakiin sidoo kale waxa uu u adeegsadaa meelo badan oo kale. Markii la eego mowqifka uu Turkiga ee Afrika markii la joogo fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaana Qaramada Midoobay, muhiimadda ay Afrika u leedahay diblomaasiyadda Turkiga waa mid si fudud loo fahmi karo markii la eego qaabka uu Turkiga Afrika u daneeyo. Ugu dambayntii, Afrika ayaa hadda ah aag ay tartan ba'an ugu jiraan dalal badani. Maraykanka iyo dalalka reer Yurub ee horay gumaystaha Afrika waxa ay muddo dheer ka shaqaysanayeen qaaraddan irmaan.
Iyagoo aanay cidina ugu imaanaynin xilligii uu ahaa ee barsimaadka. Balse hadda waxa ay u muuqataa in aan tuulo dambe la isu dhaafaynin, waayo waxaa ku tartamaya dalal badan oo bilaabay inay ka howlgalaan qaaradda, sida Shiinaha, Iiraan, Hindiya, Baraaziil iyo Turkiga, oo ku shaqaynaya hadda jawi tartan oo isballaarin ah, wax badanna kaga duwan dalalka kale ee u ordaya Afrika. Waxaana tusaale yar u soo qaadan karnaa hadal uu sheegay madaxweynaha dalka Togo, Masar Ganasibika, mar ay si wada jir ah shir jaraa'id u wada qabteen Madaxweyne Erdogan iyo isaga. Hadalka Masar Gusinkumba waxaa ka mid ahaa: "Mudane Madaxweyne Erdogan, waxa aad mar walba difaacdaa dalalkayaga Afrika. Ilaa iyo hadda marna maanu arag hogaamiye aan Afrikaan ahayn oo booqda qaaradda Afrika adiga mooye. Ku soo dhowow, madaxweyne, qaaraddii aad jecleed oo iyana ku jecel." Ugu dambeynna, sargaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, Mark Milley, ayaa xaqiijiyey in Shiinuhu uu dhowaan tijaabiyey gantaal xambaara nukleerka, taasoo uu ku wareegay dhulka. Genaraal Milley ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid aad looga walaaco, waxa uuna sheegay in ay soo jiidatay dareenka dhammaan ciidamada. Waxa uu TV-ga Bloomberg u sheegay in tijaabadii dhowaan ee gantaalka xawaarihiisu dheereeyo ee Shiinaha uu u dhow yahay inuu noqdo Sputnik, dayaxgacmeedkii ugu horreeyey ee 1957-kii ee Sofiyeetka, kaasoo huriyey tartanka hawada sare ee dagaalkii qabooba. Gantaalada hypersonic waxa ay ku socdaan xawaare ka badan 6000 oo kilomitir saacaddii, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in la ogaado amaba la burburiyo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha Maraykanka ayaa ka naxay horumarka muuqda ee Shiinaha, inkastoo xukuumadda Beijing ay durbaba beenisay warbixintii ku saabsaneyd inay si xawli ah u horumarinayso hubkeeda xambaara nukleerka. Hubka xawaarihiisa sarreeya ayaa in ka badan shan jeer waxa uu ka xawaaro sarreeya dhawaaqa. Haddii aan si kalena u dhigno, waxa uu saacaddii jarayaa xawaaro gaaraya 6200 oo kilomitir. ICBM waa gantaal riddo dheer oo ka baxa jawiga dhulka ka hor inta uusan dib ugu soo laaban, isagoo raacaya dariiqa bartilmaameedkii loogu talagalay. Nidaamka bambaanada oo orbital amaba FOBC waxa uu gantaalada u soo maraya dhulka si ay u garaacaan bartilmaamyada, iyagoo isticmaalaya dhinac aan laga filaynin. Runtii, bilihii lasoo dhaafay, tiro saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa tibaaxay in horumarka nuucan ah ee Shiinaha uu yahay khatar culus. Fikraddan waxaa sii waday Midowgii Sofiyeeti intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba, waxaana hadda ay u muuqataa in Shiinuhu uu soo nooleeyey. Waxa uu Shiinaha u muuqdo in uu sameeyey ayaa ah in la isku daro farsamada FOBC iyo tan hypersonic. Waxa ay maraan cidhifka sare iyagoo ka fogaanaya raadaarka iyo difaaca gantaalaha. Laakiin sababtu maxay tahay? Beijing waxa ay ka cabsi qabtaa in Maraykanku uu adeegsan doono aaladaha casriga ah ee isku darka awoodda nukleerka ee la casriyeeyey iyo difaaca gantaalada, ayuu yidhi Mister Lewis. Haddii Maraykanku uu marka hore garaaco Beijing nidaamka difaaca gantaalada ee Alaska, waxaa laga yaabaa inuu awoodo inuu xakameeyo tirada yar ee hubka nukleerka Shiinaha, waana sababta uu Shiinuhu u samaysanayo gantaalada ay adag tahay inay qabtaan difaaca hawada. Dhammaan quwadihii waaweynaa ee nukleerka waxa ay hormarinayaan nidaamyadooda, laakiin waxa uu midba midka kale u arkaa si ka duwan kuwa kale, ayuu yidhi Aaron Seton. Beijing iyo Moscow labaduba waxa ay u arkaan in hubka xawaarihiisu sarreeya ee hypersonic-ga ay yihiin hab lagu hubinayo jabka difaaca gantaalada, laakiin taa beddelkeeda Maraykanku waxa uu qorsheynayaa inuu u adeegsado in ay ku garaacaan wax loogu yeero bartilmaamyada adag, sida waxyaabaha taageera xakamaynta nukleerka, iyagoo adeegsanaya madaxyada caadiga ah amaba kuwa aan nukleerka ahayn. Qaar ka mid ah dadka u ololeeya casriyeynta nukleerka Maraykanka ee degdega ah ayaa u arkay tijaabooyinkii Shiinaha ee ugu dambeeyey inay yihiin kuwa la yaab ku noqday Maraykanka, laakiin khubarada qaar ayaan ku raaci doonin in tijaabadani uu Shiinaha sameynaya ay tahay halis cusub. James Acton oo ka tirsan Carnegie Endowment ayaa sheegay in Maraykanka uu u nugul yahay weerarka nukleerka ee Shiinaha tan iyo ugu yaraan 1980-meedyadii. Mister Lewis waxa uu ku nuxnuxsaday in waxa ugu muhiimsan hadda ay tahay in Maraykanka uu gaaro gabagabada saxda ah. Caqabadaha ka imaan kara Ameerika dhammaantood waxa ay rabaan inay casriyeeyaan oo kor u qaadaan hubkooda nukleerka.
Dhammaan dadka Maraykanka la talinaya ayaa doonaya inuu casriyeeyo oo kor u qaado hubkiisa nukleerka. Hubka Shiinaha, si kastaba ha ahaatee, weli waa uu ka hooseeya kan Maraykanka, laakiin walaacyada ku saabsan difaaca gantaalaha Maraykanka iyo nidaamyada nukleerka ayaa waxa ay ku qasbaysaa in dhammaan dalalkan ay casriyeeyaan kuwooda. Kuuriyada Waqooyi sidoo kale waxa ay ku dadaalaysaa inay casriyeyso awooddeeda nukleerka, sida uu qoray Ankit Panda oo ka tirsan Carnegie Endowment. Waxa ay sidaasi u samaynayaan in mustaqbalka ay helaan awood dheeri ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.